Dadka Soomaaliyeed waxa ay si weyn ula wada socdeen dhacdadii argagax laheyd ee ka dhacday magaalada Kismaayo, taasi oo ahayd in wiil dhalinyar ah in uu hooyadii uu qudho ka jaray, isla markaana uu ku bireeyey magaalada Kismaayo. Haddaba dhacdadaasi maxaa ka soo kordhay? Inta badan dadka Soomaaliyeed aad bay isku weydiinayaan. Waxaa kale oo halkan aan kula wadaagnay maxkamadiintiisa wiilkaasi markii lasoo taagay maxkamadda iyo qiraalkiisi ku saabsanaa in hooyadii isaga si bareer ah uu u dilay. Haddaba xogo muhiim ah ayaa kasoo kordhayo kadib markii ay Jubbaland ay dalbatay in wiilkan lagu sameeyo baaritaan dhanka maskaxda ah si loo ogaado caafimaad ahaan wiilkan inuu badqaba iyo in kale. Haddaba baaritaankaasi meelaha uu marayo iyo weliba wadada loo maray iyo dadka oo ku kala qaybsamay, halka ehelka hooyadii iyaga ayba dalbadeenba in wiilkan uu dhibaatooyin hore uu soo gaarsiiyey, isla markaana hadda ay doonayaan inay ka nastaan, sida ilaha qaar ay ku warinayaan. Meelaha qaarna waxaaba soo baxayba in dowladda Denmark ay dalbanaysa wiilkan in dib loogu soo celiyo oo dalkeeda lagu maxkamadayo. Iyadana waan dul istaagi doonaa muuqaalka sharigara asxaabta in la wadaaga xoogo badan oo muhiim ah ayayna halkan dul wadaagi doonaa. Waxaana barnaamijkan soo indhindhaysay markaa si weyn oola socday saaxiibkay Gooni. Gooni, marka hore soo dhawow. Wiilkan waan la soconnay dilkii uu geystay ee hooyadii bareerkaha. Inta badana dadka qaar waxay lahayd ninkan maskaxiya nin xanuunsan wey.
Wallahi Cokaashow, ninkani hooyadiis oo si bareera magaalada Kismaayo ugu dila maalin cad, ayadoo markaas dadka Soomaaliyeed arrintaasi ay la noqotay fujiciso, iyadoo dadka intooda badanna ay sheegeen in ninkani maskaxiyin uusan u wanaagsanayn ama uu yahay nin daroogo isticmaalay. Marka markii la wareysanayay oo banaanka la keenay, dhiiggii maamada gacanta iyo ku sameeyey oo maamada ku dilay, dhiiggii maamada ka imaada gacantiisa ku yaalay. Markaas waxaa la yidhi, "Waran maxaa?" Markaasuu yidhi, "Maamada dhiiggeeda dhiig ariga camal waa dhiigooda tiqo ah, waa cusla." Marka waxaa ka wadaa la yidhi maamada markaad dilaysa. Marka wuxuu yidhi, "War waxaa bani aadan maaha," inuu yidhi. Marka ninkaani maskaxiyan ma fadhiyo, marka inuu daroogeysan yahay oo hadda in la duraa laga yaabaa. Sababto marka wadamada Yurubta markaad ama Maraykanka, qofka marka lagu jahwareero, toori kula bood, qofkan dil, qofkan dhac, marka hore qofkan silent yaa la geliyaa, 10 years ama 15 years aa la duraaba. Markaas waxaa laga yaabaa ninkan inuu duran yahaba oo saas uu ku duran yahay, maskaxiyan u wanaagsanayn. Marka ugu dambeyn maxkamadii la geeyey. Maxkamadii marka la geeyeyna baaritaana lagu sameeyey. Waxaa marka la codsaday in ninkan uu u baahan yahay baaritaan dheer ah 7 maalmood oo kale. Marka waxaa laleeyahay marka dadkii familka oo ka dhashay reer aabihiis weli maysan hadlin. Waxaa la sheegay aabihiisna qaxootiga uu ku sugan yahay Xagar Dheer, laakiin hooyadiis, Allah u naxariisto, maalin cad ayuu ku dilay magaalada Kismaayo. Dadka marka reer abtiyaasha ah beesha Dhulbahanta waxay codsadeen in ninkan loo dedejiyo si maxaa la yirahda ummad Soomaaliyeed oo kale u dhibaateyn, dad kaleo familkaana usii dhibaateyn, gabadhoodin inay dhimatay aysan waqtigan kadib maxaa la dhahaa wax ay kasii fiirsadaan ninkaas uusan jirin. Marka waxay leeyihin haddii ninkan uu saxsan yahay, hadduu qaldan yahay oo maskaxiyan uusan joogin, intuu toori qaato inuu habarta dilo kuma soo dhici lahayn. Marka ninkan waa nin maskaxdiis way joogtaa, hana la daldalo oo maalin cad hala daldalo. Maamulka Jubbaland Axmedow hogaamiye ayaa ka codsadeen reer abtiyaasha. Marka ninkan waa baaritaan dheera loo diray. Waxaa loo diraa ishaga leeyahay mararka qaar dhaqaatiir inay baaraan, dhacaana laga qaaday, dalka dibadiisa loo qaaday. Baaritaano dheer ayaa qofkan maskaxiin inuu wanaagsan yahay lagu sameyn doonaa. Marka baaritaankaasoo dhammaada kadib ayaa waxaa la sameyn doonaa maxkamadan lagu soo celin doonaa. Maxkamadda kiiska baari doonto, dhaqaatiirta waxay ka dhahana la ogaan doonaa, warqadihii maxkamaddii waxaa isku geyn doonaa waraysiga laga qaaday. Maalin walbana maogtahay kiis markuu qofka galo, maalin walba waa qof cusubaa loosoo diraa oo waraysiga waa la kala bedelaa.
Wuuna qorayin wareysiga.
Waa hay-adaha sirdoonka iyo macnaha dowladaha waxa ay isticmaalaan waa matala hadda Muqdisho kale markii lagu xiro, CID da ku baarayso waa laga qaadaa, NISA ku baarayso waa laga sii qaadaa, hay-ado kaloo sirdoon oo ajnabi ayaa lagu geynaa magaalada Muqdisho jooga. Baaritaan kaloo saddexaad a gelaysaa. Marka baaritaanku waa qasab in qofkan baaritaankiisa la dheereeyo. Waa la ogyahay maamada inuu dilo u qirtay, laakiin de wixii wuxuu ka dhigay waxba in macnaha eber ah ayuu kasoo qaaday. Qof moogtahay hooyadiis ka qoomameeya oo markuu dilo la xumaato oo macala daraagis ay ka tambadisay ama maskaxiina qofkan oo si kale noqday in hooyadii anigu maa dilay iyo waxyaabo kale inuu ka qoomameeyo ayaa ahayd.
Marka wixiiba kama qoomeynayo, ninka uu soo taagan yahay.
Nin ku faraxsan wey.
Waa nin ku faraxsan.
Marka muhiimaddu waxaa weye marka hadda ninkii dhakhaatiirtii ma taqaannaa waxa ay sameeyeen in ay direen baaritaanadii oo haddana ay sugayaan jawaabtii, kadibna jawaabtaasi ay noqon doonto midda lagu wixii qaadan doono, ama haddii markaa lagu xukumi dil toogasho, ama haddii markaa noqonayso in ninkan maskaxiyan inuu xanuunsan yahay.
Laakiin dadka familka ah oo reabtayaasha ah oo maamadu ay ka soo jeedo reer gobolka Sool oo SSC ka soo jeedo, maamadani waxay codsadeen in ninkan la dedejiyo toogashadiisa. Ninkan waxay sheegeen inuu dembiyo badan galay, inuu dad nin kale oo cadaan had kahor oo dilay, in maxaa la yihahdaa dad fara badan oo dhaawacay, in dhac iyo maxaa la yihahdaa iyo dil iyo maxaa dad ilkaha ka daadiyey ay jiraan wadamada maxaa la yihahdaa sida Denmark iyo maxaa la yihahdaa Sweden, labadaas wadan oo Scandinavianka darisnaha ay u dhexeyn jiray. Marka mar walbaba tareena lasaga raaca wadamadaas oo mar walba waxaa waye waa lasaga kala gudbaa. Marka ninkan dhibaatada uu geystay maadaama ay fara badan tahay, ugu dambeyntiina hooyadiis oo dilay oo weliba maalin maalin cad oo midi ku dilay hooyadiis oo ku birayay dadka, waxaa qof walba oo maqla arrintaas naxdin iyo wadnaqabad ayay ku noqotay. Ilaahay anaga najeeyo qof saas oo kale bini aadan ah waalidkiisa dilayo, laakiin aakhiru zamaanka ayaa lagu jiraa. Ilaahay ummadda qaatumada ha u sameeya, laakiin xaalad culusaa lagu jiraa. Cukaashow, waxaan u malaynaa marka in hadda wixii ka dambeeyo ninkan arrintiisa ay gabagaba tahay, dil toogashana lagu xukumi doono. Reer Jubbaland iyo Axmed Madoobena waxaa laleeyahaba ninkan in kiiskiisa lasoo gabagabay leeyahin, dil toogashana ha lagu xukumo.
Dhanka dowladda Denmark waxay dalbanaysaa leh in loo soo gacangeliyo iyadana.
Dowladda Denmark kiisas horaa ninkan ka yaalo meesha la yidhahdo Denmark. Marka kiisaskaasi maxaa laleeyahay, marka markii ay kiisaskii ninka ogaadeen inuu hooyadiis oo dilay ay maqleen, waxay codsadeen in loo soo celiyo ninkan si ay ayagu u maxkamadeeyaan. Laakiin de wadamadaasi oo Yurubta iyo Mareykanka waxaa waye ciladooda qofka asagoo qof dilay ayaa waxaa lagu xukumaa 10 sano ama 11 sano ama 8 sano xariga lagu xukumaa. Marka dilka kuma badno. Waa sababta hadda Maxaa Cabdullahi Farmaajo 5 sano madaxweynaha ka ah dadka loo dili waayo, dadka loo toogan waayo, dadka dilka lagu xukumay saxiix madaxweynaha dadka lagu dilaa. 5ta sano oo joogay lama dilin. Xataa Cabaas Siraaji wiilkii dilay Caydiid waxaa la dilay markuu asaga baxa kadib. Hadda maxaa la yidhahdaa dad kaloo fara badan oo shabaabna ku xukmana waa la dilay markuu asaga baxa kadib waa la dilay. Marka sharciyada dadka Qaynuunkaasa maba jiraba in la dilo qofka la toogto, 100% ma dhigayo.
Marka qaanuunba qabanaya.
Marka waxay sameynayaan markay 8 sano ama 9 sano ama 11 sano xirayaan, 6 sano markuu xirnaadana cafsi u fidinaya. Marka waxyaabahaasa la diidan yahay, dadka oo kasoo jeedana way diidan yihiin in xagga la geeyo, in meeshii qaladka iyo dembiga oo ku galay oo hooyadiis ku gowracay in lagu maxkamadeeyo, in dil toogashana lagu xukumo. Annafsu binafsi, qofki qof dilo waa in la dilaa. Teeda kale hooyadiis ayuuba dilaba ninkan. Marka haddee qof hooyadiis dilay qof kaloo ka naxaya male. Intii boqolaal qofood oo kale oo Soomaaliyeed ama dadka la dili lahaa in hadda loo dhameeyo oo waqtigiisa lasoo gebgabeeyey ay maamulka Jubbaland ku dadaalayaan. Maxkamadda dadka ku suganna inkastoo dhan dad dhalinyaro ay yihiin oo dadka qaar ay dhaliilayaan, dhalinyarada maxkamadda joogta ee 30 jirada ah oo Jubbaland ay macnaha ay kasoo dhigtay maxkamadda, dad fara badan dhaliila waxay leeyihin nimankan dhalinyarada maxay yihiin maxkamad, dad waaweyn oo wax soo bartay oo maxaa la yidhaha taariikhda iyo waxaan iyo maxaa la dhahaa qofka waxa lagu xukumay diinta soo bartay wadaado ku jiraan ayaa la rabay. Niman dhalinyaro oo 30 jiro oo 25 jiro ayaa meesha maxkamadda iska joogay oo wax dhegeysanaya. Marka taasna Axmedo maamulkiisa waa lagu dhaliilayaa, laakiin maxkamadda kiiska wuu socon doonaa. Waxaa laga yaabaa in usbuucan markuu hadda 3 beri 4 beri aa dhaaftay, 3 beri kadib in lagu soo celiyo haddana maxkamadda. Markaas kadib haddana haddii romaan loo diray iyo haddii maxaa la yidhahdaa haddana baaritaanka waqtiga loosii dheeraynayo iyo haddii maxaa la yidhahdaa arrintiisa lasoo gabagabeynayo, waxaa ka horeeya laakiin oo la sugi doonaa dhacaanada oo markaas kadib laga yaabo in maalmaha soo socda ay imaadaan, kadibna baaritaanka iyo warqadihii kasoo baxay kiiska maxkamadda laga hor akhriyo, markaa kadibna go-aan laga qaato.
Warar badan oo been abuur ah ayaa baraha bulshada si weyn ugu jiro, taasi oo sheegaya in wiilkan lagu xukumay dil togasho. Waayo inta badan waxaan ognahay maxkamaduhu inay heerar kala duwan inay maraan. Hadda heerkii u horreeyey ee maxkamadda darajada koowaad ayuu mataqaana ayuu maraya. Maxkamadaasi haddii ay ku xukunto dil togasho ah, intii lasoo gaaro caddayntii la helo kadib, waxay noqonaysaa in racfaan inay qaataan ee loo gudbiyey qeybaha kale ee maxkamadda. Kadib hadday isku raacaan markaas ayuu imaanayaa dilka, laakiin wax mataqaanay hor laga deliyo sida mataqaanay ma jirto. Inta badanna wararka baraha bulshada socdana inta badan been abuur bay badan yihiin, laakiin haddii aad doonaysa arrin sax ah in aad ogaato, waa inaad boggan aad follow iyo like intaba aad saarata si markasta aad ula socoto dhacdada, waayo si toos ah ayaynu ula xiriirnaa dhacdada dadka ay khusayso. Maasinta muuqaal share garay, asxaabtiinana la wadaag.